Sidaan ayaa BK laga soo tabiyey, run baanu u rajaynaynaa, waa rumaysananaa biidnillah. Fankii tiir weyn baa ka dumay, ilays u baxayay baa damay. Haye, waan kuu xiisi doonaa walaalkay BK. Xaggaad ugu xiisaysaan dhaqlayntiiba? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaad ku xasuusan doontaa fanaanka BK oo fanka iskaga baxay? Wanaag baan ku xasuusan doonaa iyo khayr, iyo inuu Ilaahay jannada geeyo, adduunkana barwaaqo iyo deganaansho uu ku nooleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Sidaa idiin muuqata, waxaan ka warrami doonaa arrin farxad leh. Anigu farxad baan u arkaa, qaarkiin waxaa laga yaabaa si kalena u aragtaa, laakiin anigu aragtidayda, weliba aragti wanaagsan aan u arko, waxaan leeyahay waa bishaaro wanaagsan iyo war khayr qaba iyo abshir insha Allah. Inta badan halkan positiveka iyo waxa wanaagsan iyo la talinta iyo tusaaleynta idinkula wadaagna. Waayaha kan bahalkii la oran jiray fanka, gaar ahaan fan oo dhan yaan dhihine, heesaha, fanaaniintii hobolladii ku jiray way iskaga tegayaan. Weliba kuwo yar yar oo ku fashilmay xataa maaha, kuwii ugu horreeyey loogu jeclaa ee dhallinyartu khiyaaligooda ku dhisan jireen ayaa ka tegaya, oo aynu qaar ka hadalnay iyo kuwo kaloo horreeyaba. Hadda maxaa dambeeyey marka? Taa idinla wadaagaya waa halkan oo warkan isoo gaaray way. Xamxamtiisana aan maqlayay baryahan dambe, shalay iyo doraad iyo habeen hore aan maqlayeen xantiisa iyo sheekadan. Hase yeeshee saacada ka hor ayaan xaqiiqsaday ama wax ku dhow xaqiiq aan ka dhigtay inay arrintaasi jirto oo ay soo socoto insha Allah, maadaama dad lagu kalsoon yahay ama dad caadiyo yacni la dhihi karo waa okay hawsha ay sheegayaan, warkooda lagu kalsoonaan karo ee la yaqaano ay noo sheegayaan, bulshadana ay la wadaagayaan. Hadda kahor waxaan daawaday, waa aan yaraa ma dhoweyn, riwaayad ka mid a riwaayadihii hore ee Soomaaliya. Marka waxaan u malaynayaa, waa iloobaya, inay ku saabsanayd haweenka la furaye iyo garoobadii batay baan mooday. Marka haweeney matalaysaa habarnimo iyo duqnimo oo hadda kahor la furay oo garoobnimadii ku weynaatay oo dhabarkii godmay oo darbiyada iska seexata. Waxaan u malaynaya in lagu matalaya gurigaada haddii uu dumo meel cidlaa baad fariisanaysaaba. Fariin noocaasaan u malaynaya, ma xasuusto sanada ka horbeeya, waa hore ahay, ma dhoweyn. Gabdhihii baa meesha ugu imaanaya marka, markaasay leedahay, he, xeebtaydii baa lagu soo kubaareeyey, waa la isku yaadey, soo dhawaada, kusoo dhawaada garoobnimada iyo sangilnimada. Marka hadda waa maxay xeebtana loo kubaareeyey oo ah fankii waa iskaga haray oo heesihii waa iska daayay. Gabar baa dhahaysa fanaanada, fanaan baa dhahaya, hobol baa dhahaya. Dee fanaanku ereyga waa iska carabiye, laakiin Soomaaliga sida awaamnadu noo sheegaan waa un hobol yacni ama hobolad marka laleeyahay fanaanad ama fanaan. Marka warkan khayrkanaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allahu tacaala. Kuwii ugu caansanaa mid ka mid a ayaa sheegay inuu iskaga baxayo. Baryahan dambena warkiisa lala'aa, la sheegaya inuu la kulmayo culimo waaweyn oo baryahan ka agdhowaa xaggaa iyo khayrka inta badan, kadib intuu ku jiri jiray dhallinyaronimadaas iyo heesahaas iyo arrimaha shacbiyadda iyo wixii la midka. Waa fanaan ka mida kuwa loogu jecel yahay oo dhallinyaradu jeceshahay xagga fanka heesaha. Waxa weeye BK ayaa la yidhi fanka waa iskaga baxaya oo xagga dacwada Ilaahay iyo khayrka iyo tasbiixda iyo meelahaas u jihaysanaya u badanaya, oo codkiisa iyo muuqiisa iyo waqtigiisa ku bixinaya. Waa BK kuwii ugu horreeyey way safka hore waay, fanaaniinta dambe ama kuwan dhexdhexaadka ayuu ku jiraa oo dhalinyartu oo markii la yihahdo xaflad buu qabsanayaa ama show buu qabsanayaa, ay boqolaal dhalinyara iyo kumanaan dhalinyara, rag iyo dumar soo xaadiri jireen, halkaasay boodboodi jireen. Boodboodkaa inuusan barye sii soconayn wuu arkay, boodboodkaasi baraka inuusan lahayn waa arkay. Yacni istikhyaarkiisu yiri waan iskaga haraya. Awalna istikhyaarkiisa isagaa ku galay. Hadda awal baana qofna lagu khasbayn wadadan wanaagsan raac ama wadadan xun raac, qof walba waa istikhyaarkiisa. Ilaahay waa noo cadeeyey labada wadayn, labada wado, wahadaynaahu najdayn, labada jid waa la cadeeyey. Imaa inaa Ilaahay ku shukrisid oo waddadiisa raacdid oo cilmiga iyo caafimaadka iyo waqtiga iyo dhallinyarnimada uu Ilaahay ku siiyay aad xagga uga faa'iidaysatid, waa imaa inaad beel daraysid, aday ku taalla. Wax walbana adaa taxamulaya, waxaa samaynaysa dhibka ka imaanaya adagaa rabaa inaad xambaartid aakhiriya adduun. Xorriyadaada ku gal, laakiin wixii ka imaada ka ratima hadhow u dulqaado oo taxamul oo qaado. Marka markii horena istikhyaarkiisa ku galay, haddana wuu ka haray. Waxaa la yidhi marka Arbacada soo socoto si toos ah oo official ugu dhawaaqi doona oo dhihi doonaa Soomaaliya halka iguma ogediiniin, meel kale aan kasoo bixi doonaayo suga insha Allahu tacaala. Marka warbixintaasna si fiican baan u arki doonaa, laakiin fariintan baan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Fanaan hore oo hadda ka hor iskaga tegay Oo aad ogtihiin qisadiisa, ka dharagsan tihiin, oo Axmed Biif lagu magacaabo, oo hadda daaci oo diinta Ilaahay barto oo nuurku ka baxay oo masaajidka iyo khayrka aan ka bixin, anoo salaamaya hambalyana leeyahay mar kale, ayaa warbixintan Facebookiisa soo dhigay. Facebookiisan inuu yahay kiisi rasmiga ahaa waxaan ku ogaaday qoraalada iyo waxyaalaha kusoo sheergareeyo iyo inta uu dad haysto iyo waxyaalaha noocaas. Adigu waa dadku say u faafinaya, ula tacaafulaya, ula tacaatufayaan ama ula falgalayaan baa ka muuqata. Sawirka uu soo dhigay isaga iyo BK ayuu ku saabsanaa saacada ka hor, oo 2000 iyo xoogaa laykiisu sii marayso, 1000 wax ku dhow ay sheergaraysay. Marka waa rasmi, inta comment ka bixisay 1000 dhaaftay, maasha Allah. Intaan markaan ogaa ilaahay haddadan muuqaalka idiin duubayo, asagaa fariin soo dhigay marka Facebookiisaas. Ilaan hadduu fanaan hore ahaan jiray waa naga yaqaanaa, wixii waxaan galay baa yaqaanaa, wixii weli dee asxaab bay yihiin, waa la xiriiraya, walow fankii uu ka haray fanaanintu uu la xiriiraya, uu la hadlaya, wacdi buu jeedinaya. Waana shaqo wanaagsan uu hayo, shaqo aada u wanaagsan way, dhiirigelin mudan xaqiiqatan. Baynamaa ninka qofka caadiga ah waani lahaa fanaanka ama fanaanad wax u sheegi lahaa, ama wadaad tusaale oo kale u sheegi lahaa, iyo qof kale waxa kaga dhow qof shaqadan la qaban jiro hadda ka tegay sida Axmed Biif oo kale. Marka Axmed Biif shaqo wanaagsan baa qabtaye, khuruujka ku bax, fanaaniintu khayrka u sheegay insha Allah, una ducee. Yacni macnaheedu maahan haddaad ka baxday in ayagana goynaysid, dee asxaab buu lasii ahaanayaayo, waa wacayaan. Cabdixaniga xataa waa isaga nala wadaagayo qisooyinkiisii. Marka isagaa soo dhigay, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, sawirkan aad arkaysaan waxaan galnay." Sawirkana marka isaga iyo Axmed oo Biifkaas iyo BK baa ku wada sawiran. Sawirkaasuu soo dhigay, qoraalkaanu dul saaray. Marka wuxuu yidhi: "4 sano ka hor aniga oo ah Axmed Biif iyo saaxiibkay Maxamed BK waqti uu gurigiisa igu marti qaaday." Maasha Allah, waa 4 sano ka hor. "Laakiin maanta waxaan idiin hayaa war farxad leh oo anigoo ah Axmed Khayr, markii hore Axmed Biif loo aqoon jiray, iyo saaxiibkay Maxamed Mubaarak." Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu yiri. Maasha Allah. Maxaad noo haysaa marka? Bal noo soo daa raggan iyo howlahan adaa ka mid ahaan jiray oo dee xafladaha ka qaadi jiray oo dhexda dhuuqsan jiray oo howlahaasi ku jiri jiray, maasha Allah. Laakiin maanta Ilaahay kaaga gargaaray, xorriyadaadana uga tagtay. Bal BK muxuu soo wadaa? Wuxuu yidhi: "Waxaan wada hadalnay saacada ka hor." Waa markuu soo dhigayo qoraalkan, waana 4 saac ka hor markaa hadda anigu muuqaalka duubay. "Waxaan wada hadalnay saacada ka hor walaalkay. Isxog waraysi dheer kadib waxaanu isla qaadanay inaan dacwada ka wada shaqeyno." Allahu akbar. Khayrka dhah oo leeg saara muuqaalkan oo sheergareeya oo khayrka suga oo u wada duceeye, kuwa xataa ku jira u duceeye, midna ha habaarinina, midna ha xumaynina insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ku ballannay inaynu ka wada shaqeyno dacwada insha Allahu tacaala inta nolosha ka dhiman." Waa la wada dhimanayaa. Yani saaxiibkay Cabdihani iyo Maxamed Mubaarak oo BK baan u malaynaya iyo anigu insha Allahu khayr ayaan isu garabsan doonaa. Allahu akbar. Insha Allah annaguna waa idinku garab taaganah. Waxaan ugu bishaaraynayaa qof walba oo samaha iyo khayrka jecel in Arbacada uu ku dhawaaqi doono in uu fanka uu Alle dartiis uga bixi doono insha Allahu tacaala, Arbacada soo socota insha Allah. Maanta marka waa maxay? Waxa weeye Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, 2 beri kadib waay. Waa sugaynaa, kaadinkaa u fadhina insha Allahu tacala, waananu ducaynana inuu ku dhawaaqi doono si toos oo Alle dartii. Macnaha lacag baan ka waayey iyo waa ku fashilmay iyo magacayga hoos buu u dhacay ma ahan, Alla dartiis. Weli magacaygu waa jiraa waaye, fanka waan ku haystaa iyo heesaha weli dhalinyartu ay daba ordaysaa. Caawa haddaan show meel ku qabsada, kumaan kun baa imaanaya oo $10-ka iyo $20-ka iyo tii adeega iyo qudaarta loogu soo daray waa ka dhufsanaya iyo midda yuutada ugu jirtay waan haystaa weli dad buu leeyahay. Laakiin waxaan ogaaday waxaan dhalanteeda inay yihiin bay ka dhiganta. Marka waa iskaga harayaa, la socda Alla dartii. Markaas marka qof shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay baa bedel khayr qaba siiya. Midaan aad ku caansanayd mid kaloo kaga sii caansanaan doontid, kaga quruxsanaan doontid ayaa geli doontaa biidni Illaah insha Allah. Walaalayaal, noo soo duceeya dhammaanteen in uu Rabbi khaatumada nagu dilo insha Allah. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimayaa ducadii uu ku ducaysan jiray Nebi Yuusuf calayhi salaam: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis, faatira asamaawaati waalard, Anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Oo ay ka dhigan tahay Rabbiyow mulki iyo boqortooyo iyo magac iyo lacag iyo mansab iyo wax kasta waad igu harqisay, xitaa tafsiirka riyooyinka iyo howlo badan oo qeybka ku saabsan baa wax iga sheegto sirarka koonkaana, samaawaadka iyo dhulalka Rabbiyow adaa abuuray, weligayga iyo gargaarahaygu adduun iyo aakhira Rabbiyow waa adiga. Ilaahow i oofso adduun hadda waa ma rabo, hadda magac waan helay, lacag waan helay, mansab waan helay, wax walba waan helay. Yuusuf baa dhahaya Ilaahayow Rabbiyow i oofso anoo muslima, anoo muslima, lianna walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, muslimiin adinkoo aan ahayn ha dhimanina. Yacquub baa caruurtiisa ku yiri markuu dhimanayo la dardaarmay, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahayna si toosuu muuminiintu u yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam watawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Saalixiinta iyo haleelsiya adduunka balaa ku hartay, khayaaliga ku wada nool oo xumaanta isku dhiirigelinaya ku hartay, Ilaahu iga kaxee, waalxiqnii bisaalixiin. Waana sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta malaga u yimid uu yidhi Nebi Maxamed ma sii noolaanaysaa mise nafta waa lagaa qabtaa? Markaasuu yidhi birafiiqi laclaa, war xagga sare, xagga sare, adduunkan rajo ma lahan, xagga sare. Nebi Maxamed waa ka cararay 1400 sano ka hor sharteeda markuu arkay balaayadeeda. Qof walba, qof kastoo muslimana sidaas unbuu sugaya insha Allahu tacala islaamnimadaas iyo isagoo diinta Ilaahay haystaa inuu ku dhinto biidn illah, iyadoo adduunku yahay daad xor dadka xumaanta isku dhiirigelinaya. Kuwa maanta ka falaqaynaya waxay leeyihiin hobolkii codkiisu khatarta ahaa, malaayiinta qof soo jiitay, ay u bixiyeen xabiibulmalaayiin, sidaa u kala daadin jiray, haweenku safka hore ugu jireen, nacnac howl badan intay sheegaan ayay ku leeyihiin oo maanta iskaga baxay heesihii. Tanay daciifsanayaan, taa horena way u xaysiinayaan si u soo noqdo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taa horaa sheeg sheeginina, tiisaan hadda u qurxiya insha Allahu tacaala. Tanaa ka quruxsan oo ka qabow oo ka degan biidni illah, kana sharaf badan Ilaahay agtiis iyo xaqiiqada marka dadka ay isu sheegaan. Sidaan ayaa BK laga soo tabiyey, run baana u rajeynayna, waa rumaysananaa biidni illah, waaba u raje, xataa haddaysa jirin waa u rajeynayna. Ilaahay baan u baryaynaa qof walba Ilaahay idinkiis, kuwa ku harsan Ilaahay baan u baryaynaa. War xeebta kusoo kubaareeyo tubta toosan, adduunyada waa dhammaanaysaa baa leen. Waxaa iga daran qof baa wuxuu soo commenti gareeyey oo asagana fanaan kale gabara magaceedu ugu qoran yahay, maaqaan iyadu inay iska leedahay in kale, laakiin qof baa soo qoray insaan oo muslim oo Soomaaliyeed sidaan rajaynay. Fankii tiir weyn baa ka dumay, yacni warkan BK markuu qofkan maqlay buu qoraya. Fankii tiir weyn baa ka dumay, ilays u baxayay baa damay, haye waan kuu xiisi doonaa walaalkay BK. Xaggaad ugu xiisaysaan dhaqlayntiiba? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Kama dumin, waxba kama dumin. Fanku waa sidiisii uu ku jira. Fanku ma ahan heese oo keliya, fanka noloshoo dhan waa isay u dhisan tahay. Fanku ma xuma, laakiin heesaha qaybo ka mid oo in badan oo ka mid ah dee waxaan waxba ka jirin oo iska sakaraad. Maxaad ku xasuusan doontaa fanaanka BK oo fanka iskaga baxay? Wanaag baan ku xasuusan doonaa iyo khayr, inuu Ilaahay jannada geeyo, adduunkana barwaaqo iyo deganaansho ku nooleeyo. Aad baa umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Warkaasoo rasmina waa sugaynaa iyo wixii kaloo ka jira insha Allahu tacaala. Horey u socda dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan isku ognaa ideylkeen inaynu khaladka ka toobadkeenna haddaynu ku dhacno nooc kastuu yahay. Baaraka Allahu fiikum.